Kasoo xaadir meeshaan maclimada cilaanka Hana Seba, cilaan qurux badan, saaloon yaa iska soo xaadire, cilaan qurux badan yaa indhaha soo jiidanaya, mabsuudkaa dhigaayo ee kuu saareysaa. Haddii aa xaflad caadi ah u socotid, cilaan qurux badan aa laguu saarayaa oo cadow jabis ah. Haddii aa isleedahay faajo faajo ama cadow iska jabiya, gacnahaada iyo cadcad ahaanin sida naag asaay u saaran oo kale, haddii aa cilaan u saaranaysid bardoo sidoo kale waxaa lagu marinayaa cilaan qurux badan cadowga kaa jibinayo. Haddii aad gabar tahay, haddii aad garoob tahay, haddii aa naag la qabo marwe ah aad tahay, intaba meeshan wuu kuu furan yahay. Daayar iyo duqoob intuu daa-in abuuray meeshan waxba lagama maanacaayo, waa lagu qurxinaa, cilaan qurux badan waa lagu saaraa. Yaa iska soo xaadira meeshaan. Assalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, dadweynaha asxaabta qaaliga ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Fayda Baylanti, kusoo dhawaada saaloonka koofeerka bulkiyeerka Hana Seba Salon oo ku yaala Fayda, kasoo horjeedka aagga supermarketka Sweet Market oo ku dhegan yahay saaloon Ishcalaa, saaloon aad iyo aad u qurux badan. Kusoo dhawow gacmo furan, qalbi furan, maasha Allah, saaloon diyaarsan, kal iyo laab, gacmo furan, qalbi furan aa lagugu soo dhaweynayaa, wax walba diyaar aa lagu leeyahay. Haddii aa u baahan tahay in laguu sameeyo masaaj, weji in laguu dhaqo, maas, waxyaabo badan qaaliga ah, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, saaloonka ama koofeerka Hana Seba. Hana Seba, isku qurxi, cilaansaar, maasha Allah. Hadeeraa soo galay, waa ujeediin saaloon Ishcalaa, saaloon qurux badan, kal iyo laab ah, iska dhis, isqurxi. Aniga haddaa soo galo, horta koo miraayadaa ka bilaabay, albaabkaa kasoo bilaabay inaa saaloonka soo galayo, markhaati ka noqo camal yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Madax dabowga, weji hagaajinka, isqurxi, saaloon qurux badan oo la hubo. Saaloonkan maasha Allah wuxuu ku yaalaa Fayda, magaalada Nairobi. Waxaa xaadir kuugu ah oo kugu soo dhaweyneyso Hana Seba. Haddii aad tahay caruusad, iska soo xaadari meeshan, labis qurux badan oo waxaa ka helaysaa kal iyo laab ah oo maqsuud aa ku noqonaysid, maqsuud aa ku noqonaysid. Meeshan waa qaybta qurxinta, isqurxi, wejiga waa lagu dhaqaa, gacnaha waa lagu dhaqaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saaloonka ama koofeerka midka u taqaanid ama bulkiyeerka wuu diyaarsan yahay, wax alaale waxaa rabtid waa ka helee, madax ilaa cirib, ilaa cirib dol intaba waa lagu dhaqaa, wejiga waa lagu dhaqaa, gacnaha waa lagu dhaqaa, cijooyinka waa lagu dhaqaa. Saaloonka inaba caadi ma ahan. Haddii gaajo ay kugu qabato, waxa waaye baahi ma lagugu dilaayo. Meesha waxaa ku diyaarsan toono, oomaar iyo hee tusta ama isleys midka u taqaanid waa ku diyaar. Cilaan qurux badan, kal iyo laab ah, maasha Allah. Maclimada cilaanka waa ujeediin, inaba caadi ma ahan, cilaan kusoo jiidanaya indhaha, qalbiga, maasha Allah, mabsuudkaa dhigayo. Qof alaala qofkaa la tagtid cilaankaas quruxda badan yaa maasha Allah. Ee haddii aa aroosad tahay, kasoo xaadir meeshaan maclimada cilaanka Hana Seba, cilaan qurux badan, saaloon yaa iska soo xaadire, cilaan qurux badan yaa indhaha soo jiidanaya, mabsuudkaa dhigaayo ee kuu saareysaa. Haddii aa xaflad caadi ah u socotid, cilaan qurux badan aa laguu saarayaa oo cadow jabis ah. Haddii aa isleedahay faajo faajo ama cadow iska jabiya, gacnahaada iyo cadcad ahaanin sida naag asaay u saaran oo kale, haddii aa cilaan u saaranaysid bardoo sidoo kale waxaa lagu marinayaa cilaan qurux badan cadowga kaa jibinayo. Haddii aad gabar tahay, haddii aad garoob tahay, haddii aa naag la qabo marwe ah aad tahay, intaba meeshan wuu kuu furan yahay. Daayar iyo duqoob intuu daa-in abuuray meeshan waxba lagama maanacaayo, waa lagu qurxinaa, cilaan qurux badan waa lagu saaraa. Yaa iska soo xaadira meeshan, naag shaqo diyaar u ah aa xaadir ku ah oo joogto oo ku qancinayso oo mabsuud kaa dhigayso, adigoo raali ah oo qanacsan aa kasoo baxaysaa.
Koofeerkan ma ahan adigoo yacni iscuncunaya, adigoo niyadda ka jaban, adigoo maxaa u tagtay ka shalaynaya dhan ma kasoo bixaysid. Waxaa kasoo bixaysa adigoo qanacsan, mabsuud ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa oo mar kale markuu kaa dhaqmaba meel kale aa aadsanaynin. Cilaan qurux badan haddii aa u baahan tahay, inta la iska soo xaadirayaa ku dhaha. Daawade, saaloonka Hana Seba ama Hana Esba wuxuu ku yaalaa Fayda Tumaine Kuwait Market, Kuwait Marketka haaweyda saaran agtiisa, Tumaine Hana Esba Salon. Waa ishcalaa salon ama koofeer aan inaba caadi ahayn. Waa lagu hagarbaxayaa, adigoo mabsuud ah oo raali ah aa kasoo baxaysaa. Lacagta un diyaar ha kaa ahaato. Qof shaqo daacad u ah, qof shaqo daacad u ah oo shaqo diyaar u ah, xaadir ku ah, waxaa lagugu soo dhaweynaya si gacmo furan, qalbi furan, si firfircooni ah, adigoo raali ah, maasha Allah tabaaraka Allah, aa kasoo baxaysaa oo u xiisi doono saaloonka ama koofeerka Hana Seba. Insha Allah balanteena waa koofeerka ama saaloonka Hana Seba. Ha ka maqnaanina, hana moogaanina. Wax alaale waxaa rabtiin, cilaansaar haddee tahay, madax dhaq iyo istireexa haddee tahay, timo dabow haddee tahay, timaha hadda laguu dabaayo, haddii cilaan laguu saarayo, haddii aroosad aad tahay oo labis macal cilaankiisa, macal quruxdiisa, taruukadiisa, makiyaajkiisa aad rabtid ee tahay, waa kuu diyaar. Ha ka maqnaanin, hana moogaanin, kusoo dhawow Hana Seba Salon. Kan waa cilaan gaduudan, cilaan keligiisa oo si qurux badan loo mariyo ubaxyada finyooraha, maasha Allah. Naqshadooyinka cilaanka la saarayo waa ujeediin, sheegid iyo sharaxaad badan uma baahno. Saaloonaa tegaa, saaloon looma tago. Koofeeraa tegaa, koofeer looma tago. Maasha Allah, meeshaan iska soo xaadari. Gacanta maliisha ee tacbaanka ee ujeediin, qof kale ma ahan, yaa waaye, Hebeele Saajinle waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta ani waxaa jeclahay cilaanka madoow iyo gaduud laysku daray. Tookadaydaa la gaaray hore, cilaanka keligiis gabaraa loo saaraya, maasha Allah. Anigana cilaankaas quruxda badan yaa aa leegu qabtay. Gacantan iska tacbaanka ah anaa iska leh, igu qaata, maasha Allah. Aniga cilaankaasaa lay marinaya quruxda badan saaloonka. Yaa inta mari, inta mari aa ku hayaa ku dhahay, talis afka talis aa ahaa ku dhahay. Gacanta dadka idab meesha loogu marinayo, aniga war lee hayaa, inta mari, saan u mari. Yaa maclimada cilaanka anaaba ka yaabiyey, waa iga yaabta maanta. Maxaa ka rabtiinhe? Waa kasoo yaabsadee naagta ugu darneed abad ee cilaan u marisa aan noqdee, maasha Allah. Laakiin gabar furfuran oo maasha Allah ku raaligelinayso, iska firfircoon, kaftan badan aa meesha xaadir ku ah. Inkastoo ani aa jeclaa un inaa afka ka aamusin oo dhaho saan igu mari iyo saan iyo yeel iyo saan iyo ahee yaa aan leeyahay, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waa lay hagar baxay. Adigana haddaa imaadid waa lagu hadar baxaa, cilaan qurux badanaa lagu marinaa. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan iska soo xaadari, meeshaan ha ka maqnaanin, hana moogaanin Hana Seba Salon ama koofeer midka u taqaanid, iska soo xaadari. Cilaanka labada gacan waa ley mideey, midna woo qalala, midna weli woo qooyan yahay. Waxaa taaganahay ani gacanta meelaha babanaan ma rabee, madoobeysada horta buuxbuuxiyaa dhahay, waa lay buuxbuuxiyey cilaanka, waa la buuxbuuxiyey. Waxaa lay dhahay qof yahay cilaan la buuxbuuxiyey waa laga qashin baxay 2000 ilaa 2006-dii dadka ugu dambeysay. Maxaa waaye cilaankan buuxbuuxi aa dhehaysid? Aniga waxaan dhahay dadkii horaa ka dambeeya. Awalan shay cilaan aan la buuxbuuxinin maba isoo maray, cilaankii hala buuxbuuxiyaa dhahay, saasuu u qurux badan yahay. Adigana haddii aniga camal aa tahay oo cilaan la buuxbuuxiye aa rabtid, waa lagu buuxbuuxinaa, waa lagu hagarbaxaa, mabsuud aa lagaa dhigayaa. Lacagta ha baqiilin, lacagta meel kale ha geynin. Kasoo xaadir Hana Seba Salon ee ku yaalo Fayda.